Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Xaaladda ka waran qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Weli waxaan joognaa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Haye, waxaan rabaa insha Allah inaan horta bal idiin sheego dadka ila soo xiriiro sida aan dhaqsi isku heli karno. Waa kusoo celiye, waa kusoo celiye, waa kusoo celiye, waa kusoo celiye. Weli ummaddii waxay rabaan wax ugu celceliyo oo ugu celceliyo. Hadda waa lama kala dhamaadaana la yiri sheekadan. Marka khayr Allah idin siiyey. Horta aniga waxaan jeclahay si guud inaan wax loo fahmo, qofkii kasii cashir qaato Allaha kuu barakeeyo adiga iyo waxaa ka faa'iidid, aamiin ya rabbi. Marka waanooyinka dadka jecel ama sheekada walaaltinimada jecel ama su-aalaha, waxyaabaha aniga aan gaar iyo gooni uga shaqeeyo, qofkii wax iga weydiinayo, dhammaantiin soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Marka waxaa jira, aamiin ya rabbi, duca layskama reebay, kheyr Allahna siiyo, maasha Allah. Marka waxaa jira dad su-aalo qabo, laakiin su-aashooda xataa aanan sida munaasibka u reebanaynin. Haddaa intaa isoo raadsid tiraad waxaan ku weydiinaa, anima kuu jawaabaye, iska tagtaya, xanaaqdaya, si kala u qaadataya, I don't know. Saa rabtid u qaado, madaxaaga adaa iska leh. Iga raalli ahow, sorry. Haddaanba kuu sii sheegaa, salaanta islaamka soo maro, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa laba kelmade oo macaan oo kheyr qabta ay dheh. Dabadeed magacaaga ii sheeg. Iska daa jazaarnimada. Dadku markay isbartaan isdaaqilaan. Qof dariiqaas maraa haddaad tiraahda ka war waxaas isii, in lagu fiiriyaa lagaa taga, haddii kalena waaba lagugu sii dhaadhacaa, moogtahay, ila garo qabtaa ceshaa ka dhacayso. Laakiin qofka markaad salaantid ood isbartid, magacaaga u sheegtid, su-aashaada adoo xasila ii jawaab, waa ii jeedaa, ii jawaab. Aboo dadka qaar ma lahay karo, adoo kululaadaya is arkaysaa. Marmar babiska waa iska soo iloobaa. Markaas waxaan arkaa aniga xoogaa yar yaa dhinacyada fiifiirina, arbabis ma ii dhowyaa, marwaxad ma ii dhowda. Maxaa waxaas keenay? Reer magaalnimada waxaa ku jirta oo akhlaaqda ku jirta oo sharaftii karaamada ku jirta. Biliis soo marno, waa laysoo celo, waxaa ku weydiinaa, haye, saas iyo saas iyo saas. Aniga yaa igala kaa ballamay? Saaxiibtinimadaa igala kaa ballantay. Ilaahay ka sakow, saaxiibtinimada wanaaji. Mama, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, heblaaya leedhahaa, abaryara, masajkayga hadaa haleeshid, waddankaasaa ku noolahay, waa saas iyo saas iyo saas. Furo ahaan maaragtay ayay salaanta islaamka i furaysaa. Dhac haddaa rabtid inaa xirnaado, qaful isaarnaadana, waxaa ku weydiina, waxaa ku weydiina, ii soo jawaab, dhaqsi iigu soo jawaab. Magaalo saas ma lagu joogo. Dadka waxaa lagu jeclaadaa hadalka macaan. Anaa warkuu sheegaa, aan kaa dabageeyo. Qof kastoo af adagoo meeshan saaxiib la ahow, adoo af adag xataa saaxiibaa noota haddaa doonta, mogti. You never know. Dadka saaxiibka ilaa wada baariyaal ma wada ahaa, qaarkood waa adag yihiin. Ummadda waxay kugu jeclaanaysaa samee, ha lagu jeclaado. Programkii dabeecadaha ayaantaa kama hadalno, laakiin ka hadli doonee insha Allah, Ilaah hadduu ka raali noqdo. Marka waxaa sameysaa, bal aniga Maamowaana, haddaa isoo raadinaysid, haddaa isoo raadinaynin dhib male, meeshan waxaa ka dhageysatid qaado. Haddaa isceli weysid, faraha ku cuncunaan oo kamanka soo geshid oona macaanayni, qolka qabowgaa kuu diraa, dhaxanay kugu disha hagee kaa alla magan. Anyway, qolka nasashadaa kuu diraa, dhaxanay kugu disha. Dadkii afka adag qol qaboobaa loo diray, marwaxadiisa ma danta kaas, saasay kuu babinaysaa, dhag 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 dhag. Yaa kasoo noqod male, halkaasaa ku nasanay, shaaxi lagu shubo horuu ka qabooba. Anywho, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo waan magaceyga waa Heblaayo, habar yar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashaas iyo su-aashaas haddaad garanayso. Dadka qaar waxay ku leeyihiin haddaadan garanaynin dhib male, maxaad ii weydiini marka hore? Haddaadan garanaynin waxbaad igu tuhmaysaaye, idheh haddaad wax ka taqaanid, xataa meel dhexaad igey. Haddaad ogtahay inaanan aqoonin, then you keep it, adi hayso. Aniga kuma dhihin kaale isoo waca, message ii reebe, waxaan ku weydiinaa su-aashaas haddaad taqaanid, haddaa aqoonin iska dhaaf. Intaa dhegeysta maan lee waayahe, maba aqaani, haye iska dhaafay gabarta i tiri. Maxaa ka raadinaa qof idhaaf idhahaybo? Iska dhaaf haddaadan aqoonin. Ha ila soo doonanin su-aal aniga jiq iga siiso, jiq ha iga siinin ani. Abaryaree, Haddaa taqaan, anigu maxaan ku dhahaa? Haddaan kuu aqaano, hadduu Ilaahay i garad siiye, afkayga waxsan Allaha ka keenee, waa soo jawaabaa. Maxaa ku jaban taas marka? Wax ku jaban male. Maanta humaagaa ujeediina malina faraha taataagwaya, shimbir camalaa faraha taagwaya. Waa idin salaama, maanta waa iska faraxsanahay, alxamdulilah. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Luuqyo hoosa u socdaa, marka intaana gelina raba xoogaa inaan iska yara maaragtay baashaalno. Waa idin salaamaa, barasho wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan. Marka waxaan kaa codsanaa, haddaa nambarada hortaada yaalla aa la soo xiriiraysid, kheyr Allah ku siiyee, fartiin fiican daqiiqad xataa koley ku noqoto reeb. Haddaadan fartiin fiican oo salaan lahayn oon barasho lahayn aa reebaysidne, maamaa gurigaaga joog, darbigan YouTube-na joog haddaad joogi kartid. Haddaada joogi karinna maamo kale Allaha kuu sahlo. Anigu noocaas ahna ha igu qaado, haddaa igu qaadan karin waxba kama qaban karo. Ma fahanteen? Midda kale, dadka xanaaqa markaan aniga faraxsanahay, I don't mind, iska xanaaq, afkaaga adaa iska leh. Horaa waxaa loo yiri gafuur gafuur cawo ninkii soo dhibaa. Yaa gafuurkaaga hadduu ku dhibaa, ani maxaa iga galay? Gafuurkaaga adaa iska leh. Ama tuur ama taag, camuumiyo leeyo kaa gelin. Haddii kale saliidda camuumyada soo doonane yaa dhacdhac. Horta caddaanka waa dhinteen, afka dhan aa ka jexjeexma, camuumiisa u tuuraayeen malaha. Maxaa kaa qamisay u qoslaayeen waa moogi. Qosolka badan xataa wejiga camuumiyaa ku galaaliyen, waa inaan iska ilaalino. La dhehna waa dhool caseenaynaa le, taasaana fiican yaa, taasaa baraka badan. Dheeqa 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 dheeq dadka dhahaayo, isha dhinaceeda u fiirso, dhacdhac way kaa dilaacee. Faruurta dhinaceeda dhacdhac, daanka meeshaan oo ka laabanta faruurta dhacdhac, meel kasta waxaan ku leeyahay sujuudda meesha la dhigay dhowr leynaa ku taalo, wacwac nimanka waxa u badnaadaane. Marka markii la qoslaa ina caag camal loo qoslo la dhaha waay, haddaa tiraa wash, maalin unbay ku jabaysaa isha dhinaceeda, faruurta dhinaceeda. Marka waa ku kaasaahe, khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan dhammaantiin. Waa idin salaamaa. Ani haddaa ila soo xiriiraysid saasaan kaa rabaa. Magacaagana sheeg. Xoogaa yar xagga xasuusta dhibaataa laga qabaa umalaynaa, qof walba magaciisa waa ilooba. Magaciyaan kaa ilooba, maxaa magacaaga u iloobe? Magacaaga inaa ku bilowdideeda aheede. Ani hadda markaa soo gala fiiri. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qaaliga, waa idin salaamaa, waa Maamowaane. Mar kale waagii hore walaashiinaa dhihi jiray, marka hadda xoogaa waa xishooda, waa weynaada, walaal ma dhihi karo dad oo iga yaryar ama aan dhali karo. Marka isku duuduub alcamuum, qofaa dhali kara, qofaa dhali karin, qof ila dhala karo, kulli maamaa idiin wada ahay. Marka maba ilooba magaceyga mogta. Maasha Allah, Ilaahay kor ha iga dhigo. Aa duceysta bal adigana yaa, maasha Allah, ii duceey adigana kor Allah kaa dhigo. Magacaaga sharaf karaamee, wixii lagu dhaho adaa taqaanid no naynaasa daarti baxso, magacaa iloobeynin leeyaa inkeesaa next time ila soo xiriirtid. Yaa Allah, habar yar heblaay markaa ku dhaha leeda heblaayo lee ma dhaho ee adaa ii sheegata no. Mee qofaa magac ii dhiibtay, hadhow markaan dhaha habar yar heblaayo ii warra, seeta ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, heblaayo maba la dhahabo. Habar ani heblaayo lee ma dhaho, goora ii sheegtay hebla anta keena heblaayada ma hindhise. Inkastoo dadka isku qaqalda, laakiin magaca adi la ii dhiibta maano. Marka magaca oo adi aad tahay le iska sheeg, ha sheegin magaca saddexan. Qabiilna maba ku weydiisanin mogtahay. Xoogaa qabyaaladda waa laga fiican yahay, waayo qabiilka khatar waaye. Qabiilkaaga markaa sheegtid, qabiil oo Soomaali dhan ay ku dhegantao noqon karaa hadhowta. Waxaa waa anima ku bufsanayay, laakiin adaa uqdad ku dilay inaan kaa naxay camal no. Qabiilkaaga xoogaa inaan xarash u hayo camal. Ani qabiil ah xarash u hayo dhan ma jirto. Soomaali haddaa tahay, af Soomaali aa ku hadashid, Ilaahayna aa ka baqdo, ummadda Islaamka aa tahay, baseeno family iska nahay. Laakiin aniga iila imaanaya adi qabiilkee tahay? Ani qabiilkeyga Soomaali waa, iska kay dhaaf. Dad badan waxay dhahayaan aniga si kali laabaa kuula sheekaysan lahaa, qabiilkaaga hadaa ii sheegtid. Ha iila sheekaysan, you keep it, haysa adiga. Intaa hadda isku sheegayna wax ka badan haddaa rabtid, habreeray raalli ahoo, haddaa isku qabiil noqono kawar, oo iisoo wareegatid kawar, oo ii timaada kawar, oo hadhowna aad tiraahdo maamuwaanada dhanba anaaba aqaanaba no, isku meela kasoo jeednaa. Maxaa igu xaqsada waxaas? Abaa mininkaaga joog. Qabiilkan waxaa wax jira waa, laakiin xoogaa xamaasaduu leeyahay sida banooniga camal waayno. Marka alabiitaryaal badanaa jira oo qabiilad ka dhex booda. Marka dhowr qof oo qabiilkee ay dhahde, ani qabiilkayga ma sheego. Qabiilkayga qabiilkaaga waaye, qabiilkaagana qabiilkayga waaye, qabiilkeenana qabiilkeena waaye. Ma fahanti? Isku qabiil leenahay anaga dhan. Marka dadka hadday Islaam yihiin walaal waa, intaas ku dee. Wixii kale adee qaas kuu tahay, habartaa adoogaa waa iyo meesha kasoo jeedaan, meeshaada joog yaaye, sariirtaadii cuntadaadii yaa usoo socda cidne, soo gurigaaga joog. Okay, anise igu heli kartid salaanta waa muhiimadda. Waxaa waaye salaanta Haddii lagaa helaa, kasoo qaadka Ilaahay baa lehe, isku duceyn afaarahaaga ka hadashid, magacaaga ka bacdi. Anigana codkasaa iigu duubtaa, ku xushmeynaa, waa kuu soo duubaa. Qoraalaa igu soo taataagsaneen, ninaan kuu malaynaa, waa kaa aamusaa. Wicidaa igu badine, block iyo delete aa kuu diraa. Mar dambe ma ila soo xiriiri kartid, sababta oo ah waa ikanaa online ahay. Online aan ku shaqeeyaa, online aan ku sheekaystaa, online wax ka fiirsadaa, online wax ku bartaa, online, online, online. Waxa waaye nolosheeda privateka intii ka badanba online lee dhex fadhiya. Markaa soo gala qadka daily, haddaa nabad qabo waaya, waa leega helaa. Shalay waa idila kaftamaya, marmar inaa kaftanka ku tuurtaa rabaa. See u aragteen kaftankeyga shalay? Inta ii duceysa kheyr Allah idin siiyo, inta ayagana duceysata Allah idiin aqbalo. Hayehe, dhammaantiin waa islaamaa, cafi caafimaad. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha inoo socoto sheekada. Dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa islaamaa. Kheyr badan iyo farxad Allah ka yeela amuurta. Hala isfurfurahee, aniga ma idin furfuri kariye, adinka isfurfuro, adinka isdabciya. Haddii kale waxaa lagu dhahaa qofka aad dadka salaameynin oo dadka si fiican isku bareynin, ciyaal beled ma tihidaa lagu dhahaa. No, ciyaalka lagugu tilmaamaa mataqaanaa adi reer kaknos ya, reer banaanka, reer ilagro ya, reer soogalooti ya. Isjilci. Dadka beledka waxaa lagu yaqaanaa: see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, xaalkaada ka waran, reerka ka waran, aniga magaceyga heblaayo waa, adiga kolley magacaaga kaan leh kuu aqaanaa, ka kale ma aqaani, barasho wanaagsan, wallaahi afaarahan waa ka helay yaa, waxaan waana waanada arrimahan dhawaa muddaa ku xirnaa yaa, ama shalay lee imid, already waaba kaa helay, haddaa iga helma isoo raadi leed, hadaa waa maya. Hayehe, ana su-aalaan qabaa saaxiibe, maadaama haaladda ama hawada ama yaa qadka aan kaaga tixanahay oo saaxiib ka nahay, su-aasheeda maanta intaas intaas waaye. Hadduu Ilaahay ku haleeshiiyo oo ii kaseysid inaa ii soo jawaabto waa jeclaa lahaa. Arjeceliyaa qofkaas 10 sanaa saaxiib ahayn ani adiga, waa soo roora dig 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 haddaa ku maqla waa karaaleho xariga dhagaana ku dhegeysanaa, indhuhu isku badan yihiin oonan hadli karin, oo haddaa hadal is yiraahdo ee lagu soo fiirinaa, dadka haddaa ka shaqeysa xataa ku fiirinayaan, shaqay kaa dhiganaya shaqadaada haddee saas tahay xataa shaqay kaasii dhiganaya. Marka inta badan waxaan jeclahay markaan all alone ahay, keligay ahay, Ilaaha keligiisa ayaa abaashaali karo, hadli karo, nafisi karo, kuu aqbaar warrami karo, markaasaa jeclahay. Marka anyway, aan is islaana, aan isbarano. Intaas haddii kugu adagtaa, maamaa gurigaaga joog, qadka joog, commonka joog, afkaaga wax san Allaha ka keeno. Sidoo anigana sidoo kale, annagana sidoo kale, afkeena waxsan Allaha ka keeno. Duca miska reebi kari mugti. Hayehe, waa ku kaasaa nambarkaana lagala soo xiriiraa, messageka intaa la dhigtaa, waxaa qabtidaa la sheegtaa. Karaalahoo nimanka ma jecli inaan la hadlo, wax ku darsado, war u duubo. Nin haddaa tahay ha soo dhaafin qadka, meeshaada joog, waxaa meeshaa ka dhex faa'iidid Allah kuu barakeeyo. Aamiin dheh, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Gabar haddaa tahayne, fadlan salaanta horta soo mar salaanta, kabacdi barasho wanaagsan. Midda kale, codkaaga oo la maqli karaa la rabaa. Waxaana dadaliidaysiina iska dhaafaa. Codaa lasoo roore waa daliiday, maanta oo dhan meeshaa fadhida waa daliiday, waa duuba, waa daliid. Kalsooni isku qabno, ciyaal beled noqono, waxaa kugu dhacday caadis ka dhigi. Markaa horta ogtahay waxaa sheegaysid, duub adoo hadli karin, adoo qaylinaa, adoo xanaaqsan. Waa ka xumahay haddaa emotion tahay oo oysid, waa kula qaybsanaa oohintaada, Ilaaha kuu kaalmeeyo, waa kuu naxariisanaa, Allah kuu naxariisto. Laakiin adigoo emotionkaaga handle garayn karo. Midada kale, tala mala doonto haddaa talada qaadanaynin ama at least aa qiimeyneynin. Qaladaa lagaa qabanaa, waa kusii taruuraxay. Waxaa iga weydiinaysa marka, waste of time waaye. Geel jirahaa la dhahay, geel jira banaanka uu jiraa, mugdo baadiyo uu joogaa, waxbuu ku weydiinaa sidii la sheega waaya, waa kala talinee, wax allaale wuxuu rabay oo sameynaa, muxuu kaa weydiinaa? Marka tala waa la qaataa. Waxaa la yidhi adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka talada tan qaado, taada qaado, tii Ilaahay qaado, dad kalena sii weydii, iska ula badsano. Adi xaa kugu dhacay? Ani maku dhahay keligee le talada iga qaado, ani tayada dhegeyso. Haddaba waa adiga dhegeysanooya, jazaakallah. Tu kalena raadso, tu kalena raadso, iska ula badso. Xataa waxaa la dhahay habeenkii waa la seexdaa, wareer cawaa la dhahaa, waa loo waabariistaa. Iska waabariisa waaga markuu kuu baryo oo Ilaahay baridid, maybe inaa iska ilowdidno wareerkii xale. Macquul. Hayahe, waa ka biiba saaxiibada qaaligaayo, waa isku soo daba dhadhacee bahasha, iska dhageyso, waxaa ka fahantid Allah kuu barakeeyo. Aamin yaa rabbi. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.